Munaasibadan ayaa lagu dhiirigelinayay Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, kaasi oo ka shaqeeyay sidii waxbarasho loogu heli lahaa agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dalka, siyaasiyiin iyo boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo ku ammaanay kaalinta muuqata ee Xildhibaan Yuusuf ka geystay waxbarista agoonta iyo taakuleynta dadka danta yar.
Inta aan ka warqabo, maha oo keliya dadka loo yaqaano jamciyaddan inay taageerto. Waxaa jira dad kale oo Soomaaliyeed oo dan yar ah oo qabaa'iladaas iyaga ah aan ka mid ahayn oo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo kale ka mid ah in ay taageerto ayaan ka warhayaa. In waxa taas sabab u ah, maaragtay, in camalka uu qabanayo uu ku jiro ikhlaas. Haddii aan shayga la qabanayo ikhlaas uusan lahayn, meel ma gaaraayo. Wixii ikhlaas la ayaa daawamo oo sii jira.
Waxaan u baahannahay dadka noocaasa oo alla aqoonta ah oo ka xanuunsanaya mujtamacooda mushkiladuu ku jiro, oo ilmihii iyo danyartii iyo agoontii iyo baahanihii la tacaadufaya. Ma aha waxuu haysto jeebkiisa ku jiraa, ma aha wuxuu dadka siinayo, waa waxuu adiga iyo aniga iyo ka waxaysta uu ka shafeeco qaaday u ergeynayo. Ilaahayna rasuulkiisina waatuu yidhi.
Waxbarasho ha noqoto, gargaar ha noqoto, horumarin kale ha noqoto, intaba dadaalka xildhibaanku wax muuqda waaye. Waxaan leenahay marka koowaad waxaan leenahay hambalyo, marka xigana waxaan leenahay waa kugu ducaynaynaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Sidoo kale jaamacadda Sombridge ayaa ugu deeqday Xildhibaan Yuusuf Jimcaale 20 arday oo waxbarasho bilaash ah, waxaana ballan qaaday guddoomiye ku-xigeenka boodhka Axmed Cabdilaahi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka loo raab, maadaama aan ahnay garyaqaanadii, artikalada ku xusan qodobka 61aad ee dastuurka qaanuunka Soomaaliya ku heshiisay. Xildhibaanka keliya oo qodobkaas si saxa u dhammaystiray waa Xildhibaan Yuusuf Xayle aan dhihi karno. Aniga xaqiiqda isku qabiil ma nihin, marka qabiil laga hadlayo isku qabiil ma nihin, laakiin Soomaalinimo ayaan ku taageeraynaa, waana u mahadcelinaynaa xildhibaanada kale oo anagana matalo. Waxaan leenahay ku daysada Xildhibaan Yuusuf Xayle.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, kaasi oo ka jeediyey goobta inuu diyaar u yahay inuu sii garab istaago ama taakuleeyo agoonta iyo dadka danta yar.
Waxaan rabaa inaad iigu dartaan ducada inuu Ilaahay i waafajiyo waxa wanaagsan oo ummaddan khayr u ah, wixii shar u ahna inuu Ilaahay iga leexiyo. Aniga marka waxaan rabnaa caawa inaan sidaa u hadlo ee hortiina aan ugu cataabo, ma ahan kursi jeceel ee waxaa waaye dulmidiid. In lagu yidhaahdo maxaa tahay adiga, reerkan anaa maamulayo, waa wixii Soomaali ku kala tagtay, waa wixii Soomaali isku dishay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudugaa tah, waxaad hogaamisaa deegaan doorashadeenna. 1118 cunug ayaan u kal lahaa subaxdii. Aniga kuma lihi dad ii dulmi, kuma lihi wax ii xoog, kuma lihi wax ii boob, kuma lihi maaragtay ii hiili, kuma lihi wax ii qabo, laakiinse Qoorqoorow hana dulmin.
Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.